Britain way i gabtay. Haddaan ka reebo Gavin Williamson iyo Sir Polak iyo laba saddex kale moogiye, Ingiriisku wuu i gabay, and I'm saying that loud and clear. Britain haddii ay odhan lahayd, "War dhulkii aan Somaliland aan xukumayey ee aan ku wareejiyey Somaliland, khariidadiisu waa taas," waxaanoo muran iyo sheegashadan layleeyahay gobol Soomaaliya kamida baa tahay ayaa iga hadhi lahayd. Ma waxbay noola hadhay? Sowta diyaarad cirka u saartay maaha? Sowtan maaha tirid waddanka lamama geli karo? Sowtan maaha idinku soo saartay viiso inaad ku gashaan dalkiinii ku gashaan? Charter of the United Nations number one, Article 1 of the United Nations ayaa dhigaya dastuurka Soomaaliya, United Nationska kursiga ay Soomaaliya fadhido. United Nationska dastuurkiisa ayaa dhigaya, "Every person has a right to its rightful identity and to its right access to its home country." Markaa Charter one bay jebinayaan marka yidhahdaan waddankaagii ma tegi kartid, adigoo noolna ma tegi kartid, meydka aad ku sii wadana viisaad u qaadaysa ood waddankii kusoo celiso, kusoo aasto waddankiisii. Markaa dalka ummadda sidaa wax u jejebinaysaa, dastuurkii United Nations u jejebinaysa ee haddana kursigiisii ku fadhida, dayacaasoo xaggiinu igaga yimid. Dadkiina dibadda jooga, qurbaha jooga ayaa qaylin waaye oo hadli waaye oo mudaaharaadi waaye oo safaaradaha u tegi waaye oo safaaradaha appeal geyn waaye oo petitions geyn waaye oo khaladkaa Soomaaliya idinku wado ka hortegi waaye. Marka waxay ila tahay, saameyn maxay nagu yeelanaysaa? Sawta Laascaanood ba la jejebiyey. Saameyn maxay nagu yeelanaysaa? Sawta Berbera sana ka dhacayso. So maxay saameyn ku yeelanaysaa? Sawta maaha 2008 kii ku qarxisay maaha? So of course wax allaale waxay samayn karto way samayn. Innagaa loo baahan yahay inaynu ka feejignaan oo ka eegno dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Colaad bay nagu haysaa, waa inaynu ka gaashaamana. Waa innaga iyo raganimadeenna iyo dad alla aamina inaan noqono. Wixii United Nations caawa ka soo baxa, wixii wanaagsan alxamdulillah nidhaahno, wixii ay maanta nidhaahno sidee baan uga dabaalan karaa. Iyo Ilaahay weli waa baaqi. Ilaahii shalayto dee meygagii iga badbaadinayay, inaga badbaadiyey ayaa weli baaqi ah. Marka waxaan idinka wada codsanayaa dhammaan intay dhegaysanaysa caawa ee Somaliland danaynaysa, laba ragcadood oo salaatu shukriya baynu tukanaynaa caawa intaynaan seexanin. Ilaahay baanu tala ku saaranay. Ilaahayow adiga ayaanu ammaan, adigaanu ammaan, ammaanadayada adaan kuu dhiibanay. Marka waan idin wada salaamayaa. Hooyo, waxay ila tahay dadaalka weyn wadi, Miidiyaha ku waala, miidiyaha wararka siiya, wararka hagaagsan siiya, beeneeya beentan ay Soomaaliya fidinayso.
Waad mahadsantahay.
Idinkuna garbaha is haysta oo yaan laydin dhex gelin oo yaan laydin kala furfurin. Siyaad Barre waxaynu kaga adkaanay midnimadaynu kaga adkaanay. Midnimadeenni waa inay maanta soo noqotaa. Colaadan maanta laynayaa midnimadeenniba bay soo celisay. Ayaad moodaa inay waxtar dhinaca ay kuu oga. Waan kuu hambalyanaya, hooyo. Tan arrintan dalka Israel, waxaan alxamdulilah caruuro badan baa dhasha oo ku dhasha wadnaha oo daloola. Chamberska wadnaha ayaan saani u samaysmin. Markaa dhiiggii oxygenka watay iyo dhiiggii kale carbon dioxideka watay ayaa isdhex gala, waayo hog meel dalool baa jira aan xidhmin, sida faruur oo kale. Qofku markuu faruur, faruurtii dee afkii ma wada xidhmi karo, meel baa weli daloosha. Marka Hindiya loo diro, laysiraa bal xagaa kusoo sameeya, waxay qaadataa bilo, sanado. Loo ilmaha caruur badan baa dhimatay inta qalqaalada lagu jiro. Haddii ay qalqaaladu soo dhammaatana, reerkii ilmaha dhalay waxay kaliftaa ilaa 30, 40, 50,000 oo dollar. Marka reerka Soomaaliyeed ee maanta 30 iyo 40 iyo 50,000 oo dollar haysta way iska yar yihiin. Laakiin waxaaba dee la geeyaa meel dad ay dhex gelayaan. Successku ama natiijada kasoo baxdaana badanaa way waa dhibaata marmar ka timaada. Israel waa wadanka dhowr meelood baa caruurta laynoogu soo daweeyaa. Alxamdulilah, Maraykanku wuxuu marbuu qof buu noo qaaday keliya, tikirka iska soo bixiya, fiisaha iska soo bixiya, kharashka. Markii dambena xabaddaa markuu la sameeyey, cisbitaal baa noo sameeyey. Waxay yidhi, "Xabaddaa wax dambe ha noo soo dirina," because waxaa Qofkii ilmahan kaxeeyey ayaa isku dayday inay tahriibto. Dabeetana inta labadiiba lasoo mustaafuriyey, maxaa ilmihii lasoo qalay ayaa lagu soo celiyey. Waxa la yidhi, inaadan dhakhtaray cid dambe ha noo soo diray. Waa Maraykan ka intaa la eg, halkaa ilmo ayuu noo daweeyey. Sudan waxaa jira charity hospital, Salma Hospital la yidhaahdo, Salama Hospital la yidhaahdo. Iyaguna waxay noo sameeyeen ilaa 11 qof ayay noo daweeyeen. Waa charity Talyaaniya oo laakiin de markii dagaaladii Sudan dhaceen ayaa taasu naga xidhantay. Iyaguna tikirka ay familiga iska bixiya, ilmahana keligii baa la diraa, waalidna ma raaco. Markaa dhibaato xoog lebay ahayd oo caruuraha waaweyn oo keliya mooye, dee caruura yaryar lama diri karaynin. 11 bay iyaguna naga direen. Kharashka qaliinkay naga ayay ka dabooli jireen reerka, laakiin reerka iska bixin jiray tikirka iyo waxa. Ilaahay baa markaa noo soo diray Israel. Waxay leeyihiin oo Israela oo caruuraha wadnuhu daloolo adduunka oo dhan Afrika ka kala keenta. Waxay noo daweeyeen ilaa iminka dhowr iyo 70 caruur oo keliya maahee. Dhowr iyo 70-ka ilmo walba iyo hooyadii ayaa la raaciya, ilmo walba iyo hooyadii fiisaha loo soo saara, ilmo walba hooyadii iyo waxaa laga bixiyaa kharashka nooligay ka bixiyaan, tikirkay ka bixiyaan, fiisahay ka bixiyaan. Waxay kaloo bixiyaan dhakhtarka kaxaynaya, dhakhtaradda kaxaynaysa caruurta raacaysa ee gaadhsiinaysa xaggaa ee hadhowna u kala turjubaanaysa hooyooyinkan iyo cisbitaalada ee la shaqaynaysa ee ka warhaynaysa caruurtaas ilaa intay kasoo noqonayaan soo celinaysa, kharashkeeda ayay bixiyaan. Markaa xaggeen ka helaya marka aan 71 caruura oo 50,000 midkiiba laga qaadi lahaa ay bilaash igu daweeyaan? Markaan calculate gareeyo waa 3.5 million US dollars ayay Somaliland, familieskii Somaliland ayaa u dhigmay oo lacag adaga. Waxaana alxamdulilah ilmo caruurta waa caruur aad u xanuunsanayso, dee wadnuhu xanuunayo. Markay safarka sii socdaan qaar badan baa neeftu qabataayo, wadnuhu istaagaayo. Dhowr iyo 70-kaa mid baa naga geeriyooday oo wadadii intii jidka uu kasii socday, Allah yarxamo, ayaa naga saqiiray. Intii kale xanuun bay ku galeen, caafimaad bay kusoo noqdeen, alxamdulilah. Qof naga tahriiba ma jiro, qofna laga soo cawday ma jiro. Xiriirku wuu socdaa. Iminkana dhowr iyo 20 kale ayaa iminka processkoodii la wadaa oo baryahanba aan la waday oo la sameynayay. Marka taa wadnaha mahadnaqaasaan u hayaa. Wadanka kale ee isaguna mar wax noo qalay waa Australia, laakiin dee viisihii Australia ayaaba naf marmar markaana intay ilmihii ogolaadeen viisihii soo saareen ayaa aniga oo kaxayn lahaana viisihii ii diiday. Waxay noqotay in dib loogu mudaharaado oo asxaabtan ku leenahay Australia 40,000 oo signature sameeyeen oo prime ministerka u dacwoodeen, sidee baad ina Aadan ugu diideen visa? Markaasaa laysoo ogolaaday, markaasaan inantii kaxeeyey, markaasaana loo soo qalay, markaasay noontii soo noqotay, markaasa alxamdulilah. Marka abaalkaa waan hayaa. Youthku muxuu qaban karaa? Waa su-aashii kale. Youthku wuxuu qaban karaa waxaynu qabanayno oo dhan. Waa intaasoo laga sii kululeeyo, waa intaasoo energy badan lasii geliyo, waa intaasoo dhan walba laga tiiriyo oo aan lagu hadlayn islaan 88 jira oo xiiqday oo daashay oo maxaan ku dhaha aan lagu hadlayn. Aynu qof walbaba noqono Edna Aadan. Every single one of you waa Edna Aadan baa tahay. You are a Somalilander. Mas-uul baa kaa saaran inaad difaacdo, inaad u lobby garayso, inaad u micnayso, inaad araaji u qortaan, inaad safaaradaha tagtaan wadamada aad joogtaan. Kaba soo qaada Sweden, the prime minister of Sweden waa nin Jewisha. Ay markaa maxaan ku dhaha, dalalka Yurubka aad joogtaan madax badan baa ah asalkoodu yahay Jewish yahay. U lobby gareeya oo kasoo taageera oo ka make noise. Somaliland, Somalia should not be the only voice that is heard by the international community. Our voice also needs to be heard. Britain way gabtay. Haddaan ka reebo Gavin Williamson iyo Sir Polak iyo Britain way gabtay. Haddaan ka reebo Gavin Williamson iyo Sir Polak iyo laba saddex kale moogiye, Ingiriisku wuu igabay. And I'm saying that loud and clear.
Britain haddii ay odhan lahayd, "War dhulkii aan Somaliland aan xukumayey ee aan ku wareejiyey Somaliland, khariidadiisu waa taas," waxaanoo muran iyo sheegashadan layleeyahay gobol Soomaaliya kamida baa tahay ayaa iga hadhi lahayd. Marka lobby Britain, lobby your members of parliament, lobby your people in England and tell them, "Please teach Somalia what the map of Somaliland is. Where was British Somaliland Protectorate that was part of the great British Empire? It's not for me to tell Somalia, it's for Britain to tell Somalia who, where, what Somaliland is." Marka edo, don't shy away. This is your survival. Your survival depends on it. Somebody is giving false information about you. It's for you to clarify that. Marka waxaan leeyahay youthkow, halkaan ka noolahay waa dhalinyarada eh. Dhalinyarada dadkii waaweynaana way iska xiiqeene, ha ka xiiqina hooyo, oo weliba si nidaam leh oo diblomaasiyada oon burbur lahayn oon jejebin lahayn waddankiina ugu soo dhiciya aqoonsiga, oo halana arko in kuwa wax burburiya, wax jejebiya ee wax khariba ay yihiin Soomaaliya, kuwa wax hagaajiya ee dooda ee mutacalimiinta ah ee wax wanaagsan si wanaagsan waxooda gartooda u naqsada waa Somaliland. Marka the image ka aad bixisaan waa very important. It reflects on us waddanka joogna. Marka idinkoo diplomatic ah, idinkoo cilmiga Ilaahay idin baray ku raadinaya, idinkoo la kaashanaya dadka asxaabtiina dalalkaa joogtaan ee sharciga yaqaana ee idinka inooga wada aqoon roon, ciddii sympathetic inoo ah la kaashada. Marka halkii aad aragtaanba, geedkii aad aragtaan danteenu ku laalan tahayba, danteenu ku laalan tahayba, dee kasoo lula oo kasoo rida oo kasoo dhiciya. Marka sumcaddeenna wanaajiya. Maalin walba waxaa la yidhahdaa, "The prisons are full of Somali youth." I want the universities to be full of Somali students. Waxaan doonayaa Somali achievements of the Somaliland diaspora ayaan doonaya inaan arko. Waxaan doonayaa, I want to get to know about the brilliant Somalilanders who are scattered around the world. I want the engineers, I want the doctors, I want the lawyers, I want the entrepreneurs, I want the business people, I want the social workers, I want the health professionals to be seen, to shine, and to tell wherever you are, you're from Somaliland. We're different from Somalia. And don't say, "I'm going home for a holiday, I'm going to Somalia for a holiday." When you're coming to Burao or Hargeisa or Borama or Erigavo, say, "I'm going to Somaliland, where it's peaceful. My country, Somaliland, where the good people, the good Somalis live." Marka.